Maanta waxaa maalintii labaad xiran suuqa weyn ee Bakaaraha kadib amar ka soo baxay kooxda Daacish. Goobihii ganacsiga ee suuqa ayaa maalintii labaad haawanaya, waxaana ganacsatadu ay wajahayaan cabsi amni oo ay kala kulmi karaan kooxda Daacish haddii ay ku dhiiradaan inay albaabada u furaan goobahooda ganacsi. Suuqa Bakaaraha oo ah il dhaqaale oo muhiim ah, ilaa iyo hadda dowladdu ma qaadin tallaabo la mahadiyo oo dib loogu furayo goobihii ganacsiga, laguna ilaalinaya amniga ganacsatada suuqa. Cabsi joogto ah ayay ganacsatadu wajahayaan oo kaga imaanaya Daacish. Dhowr jeer gudaha suuqa waxaa ka dhacay falal cabsigelin kara ganacsatada, taas oo la sheegay inuu soo dedejiyey go'aanka ah in albaabada la iskugu laabo goobihii ganacsiga. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in ganacsatada kooxda Daacish ay weydiisteen lacago fara badan, 30%na inuu bixiyo qofka ganacsadaha oo hantida u shaqayso.
Maanta midana haysata, hubna ma qaadan kartid, lacaga xad dhaafa oo canshuuraada dawladdu canshuuray qaadaa, qolada kale oo dhallinyaradaah waxay qaadaan zakawaad. Hadda waxaa kusoo biiray niman kale oo Daacish sheeganaya oo 30% aan rabnaa dhahaya. Ilaa ajligeed annaga waxaan u baqanay markii ragga qaar la hujuumay, ragga qaar lacag xoogla la saaray, shirkadaha qaar baabuurtooda bam lagu xiray, ilaa haatan 20 cisho rag xiran yihiin. Telefoon unbaa kusoo wacaya, imana arki kartid, meel hebelna waxaa geey weeye nimankaas warkoodu. Waxa ku xigaahuna waa ficilka ay samaynayaan. Waxaa xiran dhowr shirkadood oo qaar bagaashka yahay, qaarna dhismaha yahay. Waxay gaarayaan ilaa shan bakhaar oo la yidhi ilaa 2 bilood ma furi kartaan. Shirkadahaas iyo kuwo kaleba iyo kuwa electronka gada iyo kuwa qalabka dhismaha gada, intuba amarkaasay u xiran yihiin. Qofkii furana waa dambiile, ganaaxna intaasaad ku tihiin. Canshuuraadka ku dhacayo labada daamoodana waad garanaysaa. Magaalada Muqdishona sidaasay xaaladeedu tahay.
Dhinaca kale, iyadoo dowladdu ay maamusho magaalada Muqdisho, in amarkii iyo cabsigelinta kooxda Daacish uu xirnaado suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa muujinaya heerka awoodda ee dowladda. Mas'uuliyiinta hay'adaha amniga ee dalka wejiyada ayay ka dadbanayaan inay ka hadlaan culayska soo kordha ee ganacsatada suuqa Bakaaraha ay wajahayaan. Xaalka ayaana dul hooganaya afkiibaa juuqda gabay. Taliya ku-xigeenkii hore ee aadanisa Ismaaciil Daahir Cusmaan oo la hadlay KNN ayaa sharxay waxa ay ka dhigan tahay in iyadoo oo lagu guda jiro 2022-ka caasimadda dalka ee Muqdisho uu ku shaqeeyo amarka kooxda Daacish, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay inaysan dowladdu ka hadlin arrintaasi.
Horta waxa ayaan darro ah iyadoo lagu jiro 2022-kii in maanta kooxdii Daacish iyo Al-Shabaab uu u xiran yahay suuqii Bakaaraha. Waa arrin maaragtay fajac iyo amakaag ah. Sababta ay dowladda uga hadli weysana wax kala maasaan aniga isleeyahay. Waxay og yihiin dayaca amni ee meesha ka dhacay, iyadoo dhowr jeer lagu celceliyey in ciidanka laga saaro siyaasadda, haddana in ciidan Muqdisho laga daabulo oo Beledweyne la geeyo iyadoo suuqii Bakaaraha uu u xiran yahay kooxdii Daacish, waa wax aanan laga filaynin dowladnimada laga filaynin. Haddii aanay dowladda laftirkeeda suuqa Bakaaraha iyo ganacsiga magaalada Muqdisho guud ahaan aanay canshuur ka qaadin, inaysan heli doonin daqli badan oo lagu kabo mushaarka ciidanka iyo mushaarka shaqaalaha dowladda u shaqeeya intaba. Marka ma aha mid keliya saameynaysa ganacsatada, ee waxay saameyn doontaa guud ahaan magaalada Muqdisho oo dhan, gaar ahaan shaqaalaha iyo ciidanka u shaqeeya dowladda federaalka. Waana arrin khatar weyn maaragtay keeni doonta hadduu suuqaas sii xirnaado maalin iyo laba maalmo, maalin kale oo kale maaragtay soo socda.
Danyarta ka xamaalata suuqa Bakaaraha ayay maalintii labaad saameyn shaqa la'aan ay ku yeelatay. Saameyntaas ayaana sii kordhaysa maadaama maanta ay tahay maalintii labaad, waxaana laga dhowr sugi doonaa sidii uu ku soo afjarmi doono khilaafka hakadka keena ee u dhexeeya ganacsatada iyo kooxda Daacish.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.